Saddex xuquuq baa jirta, xaq buu Ilaahay kugu leeyahay. Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay waxaa ugu horeeya: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ilaahay wuxuu xukumay Ilaah inaan cid kale la caabudin ilaa asaga weeyeen. Cibaadada Ilaahay baa kugu leh subxaana wa tacaala. Culummadu waxay dhaheen, cibaadadu waa maxay? Idaa kaanat alcubuudiyatu bayna makhluuqayn fa hada damb. Addoonnimada hadday laba makhluuq ka dhaxaysa waa cay, laakiin adigiyo Ilaahay marka idinka dhaxaysa waa ammaan weeye. Allahu akbar. Meelo badan baad arkaysaa Ilaahay addoonnimada asagoo Ilaahay ku ammaanahaya: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, wa annahu lama qaama Cabdullah, wadkur cibaadana Ibraahim, wadkur cabdana Ayuub, lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah, in kullu man fi samaawaati waalardi ila aati raxmaani cabda, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira, dana fatadalla fakana qaaba qowsayn aw adnaa, faawxaa ilaa cabdihi ma awxaa, inahu kana cabdan shakuura, kaanata taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, wahuwa aladii yunazilu calaa cabdihi aayaat. Meelo badan baa Ilaahay qofku inuu Ilaahay addoon u noqdo Ilaahay uu inoo sheegaya. Marka addoommo Ilaahay, cilmigu muxuu kaa dhigayaa? Addoon Ilaahay buu kaa dhigayaa, addoon Ilaahay buu kaa dhigayaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidaynina ixsaanana waa maxay? Xaqa labaad waa xuquuqda waalidka iyo dadka aayaddu ay sheegtay ay kugu leeyihiin weeye. Xaqa saddexaadna waa maxay? Waa xaqay diintu kugu leedahayoo diinta xaqay kugu leedahay waxaa ka mid a inaad barato, waa xaqay diintu kugu leedahay. Inaad ku camalfasho waa xaqay diintu kugu leedahay. Inaad faafisana waa xaqay diintu kugu leedahay weeye. Qof kasta, yacni talabulcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Marka diintaana inaan insha Allahu tacaala xuquuqdeeda ilaalino. Xuquuqdeedu maxaan nidhi waa maxay? Inaad barato waa xaqay diintu kugu leedahay. Inaad ku camalfasho waa xaqay diintu kugu leedahay. Inaad faafiso ood khayrkaa gaadhsiisana waa xaqay diintu kugu leedahay weeye. Inaan xuquuqdaasoo dhanba wada ilaalino oo laxaw diineed iyo murug diineed. Maanta waad arkaysaanoo sheekh waa kii inoo sheegaya, yacni maanta caalamka fitan fara badan baa ka socota, dhi'aab bashariya, dhi'aab bashariya, yacni bashar oo haddana cunaa aha oo carruurteenni ku feegaaray, oo gabdhaheenni wanaagsanaaya marwooyinka ha ku feegaaray, oo burush xaara marmarinhaya, oo bullacado socoto aha ayaa maanta, walaalayaal, Facebook iyo YouTube-ka iyo Telegramka iyo TikTok iyo balaayadaasoo dhan laga wada daawanhaya. Inaynu haddaynaan inagu isdaba qabatayna zamankan maanta aha khatar baan ku sugnahay, walaalayaal. Sidaa darteed inaynu insha Allahu tacaala Ilaahay u soo laabanno oo insha Allah laxaw diineed iyo murug diineed iyo abaabul diineed iyo fikir diineed aynu muujinno, oo insha Allahu tacaala fikirkaa sheekhu culimmadu hadda inoo asaaseen, alinsaan bilfikri yataqarab ila Allah wa bilfikri yabcad can illah. Gaaladii iyo muslimiintu markay maanta birtii ka fikireen, taara alxadiid wanadaqa alxadiid waqaraba albaciid waqatala almalaayiin. Birtii baa hadashay, duushay, dhulkii fogaa soo dhoweysay, malaayiinna laysay. Marka waa maxadaynu inaguna fikirro oo insha Allahu tacaala diinteenna manhajkii nabiga aynu ku fikirro, meel buu Ilaahay ina gaadhsiinaya subxaana wa tacaala. Ajyaasha inaga dambaysana waa inooga baxsan doonaa biidni Illaahi tacaala. Marka dumarkuna ayaguna dowr weyn bay diinta ku leeyihiin. Awalu man aamana wa awalu man anfaqa wa awalu man istushhida. Ragga weliba sifaad bay sii dheer yihiin, oo qofkii Ilaahay ugu nabiga ugu horrumeeyey Khadiijay ahayd, maalkeeda qofka ugu horbixiyeyna gabadh bay ahayd oo dumar bay ahayd oo Khadiijay ahayd. Qofkii diinta Ilaahay ugu hordhintana dumar bay ahayd. Dumarka weliba awaamir gaaru Ilaahay siiyo: waqarna fii buyuutikunna. Dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala baa le guryihiinna ku sugnaada. Oo waa maxay? Yacni guryihiinna ku sugnaada waa maxay? Waa warshad weeye. Warshadda hadda midi'in baa la odhanaya, waxaa soo saartay mobaylkan China. Meesha warshadda dadka soo saarta ayaa ugu qiimo badan, walaalayaal, warshadahoo dhan. Gaaladu maanta waxay ku taahayaan, waxay leeyihiin dumarkiiyow guryihiinna noqda oo carruur dhala bay leeyihiin. Waxay wasiiradu qaataanna qaata. Wadkurna maa yutla fii buyuutikunna, ilmaha gurigeeda ay ku dhex tarbiyayso waa waxa Ilaahay. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, waa awaamir Ilaahay uu siinhayo. Dharkeediibuu Ilaahay ka hadlaya, xataa indhaheedii, waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihinna, xataa codkeedii baa laga hadlayo. Walaa takhdacna lahu bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Ha nin xun oo magafo ah oo mashaqaysato ah hadalka ha u dabcinina. Hunna macaaniya abu macaaniya waxa ha ku odhanin baa Ilahay ku lehay subxaana wa tacaala. Marka hadalkii baan badiyey, dheereeyeyna. Insha Allahu tacaala gabdhi iyo wiilalba inaynu diinta hagarta iyo hambooriga iyo habowgaba ka ilaalinno, sunnaha nabiga isku miisaanno, isku sarjarro, isku dheerarinno, cagta cagta aynu u saarro. Soo kulliga diyaar manin? Insha Allah, Allah ina waafajiy.